Iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku aadanaa ka jawaabidda baahida biyo yarida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa maanta waxaa xafiiska guddoomiyaha degmada Baydhabo kulan ku yeeshay madaxda Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo iyo madaxda shirkadda biyaha Warjinay ee magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa intiisa badan madaxda waxay kaga wada hadleen qaabkii looga bixi lahaa biyo yarida soo wajahday muddooyinkii dambe deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Shirkadda biyaha Warjinay ee magaalada Baydhabo ayaa maanta la wareegtay 13 ceel biyood oo ku yaala magaalada Baydhabo si ceelashan loogu waraabiyo qoysaska danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo iyo qoysaska ku nool qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikool ayaa ka hadlay wareejinta ceelashaas.
Waxaan u fadhiynaa awaamirtii madaxweynaheen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xafidullah, ilahay xaafida, oo bixiyey ahayd ha la wareejiyo ceelasha, ha lagu wareejiyo Warjanay si biyo loo hela. Shalay taariikhda 23-kii Janawari waxaan tagnay, maxaa la dhahdaa, ani wasiirka, xarunta ama xafiiska Warjanay. Waxaan ku wareejinay 12 ceel oo, maxaa la dhahdaa, Warjanay inay la wareegta sidii loo heli lahaa biyo ceelasha in la madeeyo, amarkii madaxweynaha si uu ahaa. Marka sida aan muxuu ahay maalin dhow shalay inta waxaan kala kulmay muxuu NRC oo ay sheegtay in, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay kontraadkii loo tartamay biyaha Warjanay ay ku guuleysatay, diyaar u yihiin in, maxaa la yidhahdaa, biyaha laga soo qaado, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay Bonkay oo si degdega loo waraabiyo 3000 oo, maxaa la yidhahdaa, oo biyo u baahan, dabadeedna lasii fidiyo, lasii wado ayay ii sheegeen. Marka arrintaas waa muhiim. Waxaa ugu daran, muxuu ahay, abaarta iyo gaajada, waxaa ugu daran biyaha waaya. Biyaha haddii la waayo dhibaatada ay leedahay. Marka qof walba oo, muxuu ahay, mas-uul ah waxaa laga rabaa inuu ka danqada dadkiisa iyo dalkiisa, wuxuu u qaban lahaa inuu ka fikira, wixii karaankiisa dadaal u dheeri u sameeyey. Dadka ay sugayaan waa dadka mas-uuliyiinta halkaa fadhiyaan inay wax u qabtaan. Wasaaraddana waa ku maxadsan tahay, iyadana waxaa weye dadaalkeeda ma yar, maxad ballaaran baan u jeedinaya. Madaxweyneheenna Allah ha barakaaya, isagana maxad ballaaran baan u jeedinaynaa. Nabadoonka Soomaaliyeed garabkiisa laa gala. Wada shaqaynteenna waxay noqonaysaa mid isku xiran. Haddii gacmaha la isqabsada wax kasta waa laga guuleysanaya. Dhinaca, muxuu ahay, abaaraha waa la socotaan, madaxweynuhu inuu magacaabay guddi wasiire, golo wasiire ah, shaqadooda ay wataan, ayagana dhankooda ayay, maxaa la yidhahdaa, ay raadinteedii baadagoobkii ay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, si dadkii loo qudi lahaa, loogu heli lahaa gargaar bani aadamna degdeg ah. Annagana biyaha inaan xoogga saarno, focuskaa saarno. Waxaa hormood nooga ah biyahaas Warjanaya. Warjanayana waxaan ogahay inay joogaan dad mas-uuliin ah, ilaah mas-uul ah, oo qiimo leh, oo wadaniin ah, wadaniin ah, odayaal ah oo sharaf leh inay joogaan baan ogahay, oo ka danqanayaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Marka ayagana waan u hambalyaynaya haddii Ilaah yidhaahda. Annaga haddaanahay dowladda hoose waxaan haynaa laba ceel. Labada ceel UNHCR nagu wareejisay, annaga gacanta ku hayna dowladda hoose Baydhaba. Labada ceel yani masheerkooda waardiyaasha annaga bixinayna. Waxaan diyaar u nahay awaamiirtii madaxweynuhu bixiyey ay ka mid tahay inaan ku wareejin Warjanay, annagana baan diyaar u nahay. Marka insha Allahu tacaala wasiir intaasa ogaanaysaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Sheekh Ibraahim Dahabshiil oo ka mid ah madaxda shirkadda biyaha Warjinay ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed kaga mahadnaqay dadaalada uu ugu jiro sidii uu u baahi tiri lahaa qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Baydhabo ee u baahan biyo ay cabaan.
Eediyada farxadningata inuu geeka la wareegna 13 ceel oo 11 ku mid ee galanta ka hayta Wasaaradda Tamarta iyo Biyo, lama ceelna galanta ka hayan ee degmada Baydhaba. Runtii ang mahadnagaana wasaaradda, Ilaaha mahadis kule, wasaaradda iyo dowladda hoose oo maayarka hogaamiyow. Mahad guudna walilaba Ilaahay kusaka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo runtii ku danqadi baahida biyeed ee ku jirta magaalada oo mar.
Degdeg ewsa ka biyi inay macnaha ceelasha jira oo hadda galanta la kahaay la ka wareejiyay shirkadda adeega biyo ee Warjanaay, Warjanaayna iyo deersida dadka baahan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Ganey ayaa madaxda shirkadda Warjinaay ku amray in bulshada si wanaagsan looga waraabiyo ceelashaas lagu wareejiyay shirkadda biyaha Warjinaay ee magaalada Baydhabo.
Wasaaradda biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed rooljemay waa inay shacabka inshaqayta biilaanta ka jirta deegaanadan, khaasatan magaalada Baydhabo oo biyariha soo saartay. Wasaaradda oo kula shaqeysa degmada iyo kambaniga Warjinaa inay biyogi si lan helo faday deegaanadan ku jarta baahida ku jarta magaalada Baydhabo, taasoo si lan daboolo faday baahidaasiti. Nasku koy kulankan kumid hay mayn mahadnagay degmada iyo Warjinay, taas oo baahidii ku jarti muddooyinka jiilaalka jaray, abaarta jarti, kuleelka jaray, inay iyoona ku shaqeeyaan arrintaasiti. Wasaaraddana gacan weyn ku jeysatay. Wasaaradda oo ku wareejiyaas geedka ceelalkaasiti oo lanqaba baahida kuleelka ku jaray deegaanadaas inay laka daboolo magaalada. Marka wasaaradda muhiimadii keliya ma haytay inay ceelalkaas wareejida oo kambaniga Warjinaay iyana lakala xisaabtama inay shacabka qaxootiga Baydhabo degan inay biyo helaan, meelo qaxootiyaalka inay biyo la sii, shacabka magaalada ka nool inay biyo fayl oo nadiif eh helaan. Wasaaraddana may ku shaqeeyaysa biyaha safety, nadaafadiyo shaybaarkii biyo laka nadiifiya lahaa ceelalkaas wasaqowaan gacan weyn ku jeysadaas, insha Allah.
Khalid Cabdi Ibraahim, Muuqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.